Yaa cibaadii, Ilaahay baa odhan doona, addoommahaygiyow, ininka maanta dushiina murug iyo cabsi midna dushiina ma saarna baa la odhan doonaa. Kuwa sidaa lagu odhanayana waa kuwee? Waa kuwii adduunka intay joogeen aayaadka Ilaahay bay rumaysnaayeen. Aayaadka Ilaahay bay rumaysnaa. Aayaadka maxaa loo jeedaa markaas? Aayaadka Ilaahay waxa weyaan waa jannada, waa naarta, waa bachiga, waa qabriga, waa nolosha dambe ee dhabta, waa malaa'igta, waa xayaat albarzakh. Aayaadka Ilaahay, aayaadkan kowniga adduunka aan arkaynana Ilaahay baa maamula, cid kale ma maamusho. Habeenka Ilaahay baa keenay. Ilaahay uu karaa adduunka dhanba inuu hal habeen ka dhigo, ayaa keeni kara maalin hadduu Ilaahay adduunka habeen ka dhigo. Haddii uu maalin ka dhigana, ayaa habeenkan aad ku nasanaysa kuu keeni karaa. Wa min raxmatihi jacala lakum alleyla wannahaara litaskunuu fiihi walitabtaquu min fadlihi walacalakum tashkuruun baa Ilaahay. Wa min raxmatihi, waa naxariista Rabbigiin weeyaan ayay ka ahaatay inay maalintuna inii timaado, iftiin la timaado, oo maalinka cadceeddu intay soo baxdo aada arsaaqada xalaasha aada u fooftaan, habeenkiina uu la yimaado mugdi, deedna habeenkiina aada seexataan ood nasataan baa Ilaahay yidhi. Walacalakum tashkuruun. Aayaadkaa markaad aragtaanna wuxuu Ilaahay leeyahay waxaad markaa mudan tihiin inaad Rabbigiina ugu mahadnaqdaan. War bini aadan yaroo daciif oo miskiina, adigoo guriga ijaarkii lagugu leeyahoo kaa cas tahay oo meelaad wax ka soo qaadana la, ninka maalin yar maaragtaanay culeyskaa ku haystay kaa fudaydiyey ee kirada kaa sii dhiibay ayaad weligaa hadal haynood leedahay ninkaasi waa nin deeqsiya, waa nin dadnimo yaqaana, waa nin naxariis badan, waa nin diin fiican baad odhan. Famaa baaluka Ilaahay ku abuuray maxaad u malaynaysaa? Caafimaadkaad saaka la soo kacdayna kugu deeqay, araggaad ku arkaysa ku siiyey, hurdadaad xalay seexatay Ilaaha kugu deeqay. Bal meel hurdada lagu iibiyey adduunka sheega, waa kaasi. Gaaladan maanta ina wareerisay caddaan iyo madowgooga eele, wax walba waan hellay, wax walba waan samaynay, hurdo may samayn karaan? Caafimaad may ku siin karaan? Kuma siin karaan. Hal habeen qofku hadduu seexan waayo u walan. Hal habeen maantoo dhan buu ka sheekayn, xalay ma seexan, xalay ma seexan. War waad seexan doontaa, bal aamus, malaha buun baad cabtay, qaxwo badan baad cabtay baa la odhan. Haddana maalinimadiiba haddana hurdadii hadduu iska waayo, waxaa laga yaabaa habeenka dambe hadduu seexan waayo qofka maskaxdiisu halis bay ku jirtaa, maskaxdiisu halis bay ku jirtaa qofkaasi. Hurdaduna waa min nicam illaahi caza wajalla. Alxamdu lilaahi aladii axyaanii bacdamaa amaatanii wa ilayhi nushuur. Nabigeenu sal alla alay slam markuu jiifka ka soo kaco ducadaasuu akhrisan jiray: alxamdu lilaahi aladii axyaanii, Ilaaha waxaan ku mahadaya aniga isoo nooleeyey intuu i dilay kadib. Waayo dhimashada iyo geeridu cilaaqa ka dhaxayso, waa walaalo buu nebigu yidhi. Ahlaljannuhu jannada hadday galaanna ma seexan doonaan. Axyaanaa bacdamaa amaatana, xalay waan hurudnay, waad dhinsanayd, waxa dushaada ka dhacaya kama warqabin. Imse meelood way ku dalooshay, halkanaa ku dalooshay, halkanaa ku dalooshay, halkanaa ku dalooshay, halkanaa ku dalooshay, iyaa ku ilaalinayay? Xafada malaa'ig baa lagu soo dirayaayo xasharaadka o dhan kaa ilaalinaysa habeenkii. Marka aayaadkay rumaysnaayeen, aayaadka Ilaahay. Wa kaanuu muslimiin, dad adduunka dusheeda intii la joogana annaga noo hoggaansan bay ahaayeen buu Ilaahay yidhi. 60 sano, 70 sano qofku hadduu Ilaahay daacaddiisa u sabro, waxa uu helayaa raaxa abadiya buu helayaa, raaxa abadiya sarmadiya. 70 sano, 60 sano, 70 sano aakhira marka la joogo intay tahay ma taqaanaa? Wa ama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira wayanqalibu ilaa ahlihi masruura. Ibnu Cabaas radia allahu canhu, mufasirkii Qur-aanka, wuxuu yidhi muuminku kitaabkiisa gacanta midig markuu ka qaato, waa ka Ilaahay yidhi xisaab yaroo fudud baa la xisaabi doonaa, deedna ehelkiisa xaggiisa u gadoomi buu Ilaahay yidhi. Ehelkaaga kuwan adduunka kula jooga hamoodi runtii maaha kuwan ehelkii runta ah. Awlaadan adduunka aad ku haysato waa ikhtibaar baa lagu siiyey, xaaskaaga waa lagugu ikhtibaarayaa, nolosha adduunka waa lagugu ikhtibaarayaa. Ehelkaaga dhabtu baa layihi qofka muuminka ehelkiisu kitaabkiisa markuu gacanta midig ka qaato oo xagga jannada ugu dhaqaaqo, iridda jannada u taagan yihiin buu yihi Ibnu Cabaas. Markaasuu sidaa u eegaya xawraadiisii, xawraadcayntiiba ka hortimida, ma ogtahay? Daymashada oo keliya ayaa ka qaadan doonta 70 sannadood. Kuwa adduunka 10 daqiiqa ma eegi karta? Islaantaada haddaad tirahda nabad qurux badantay caawa ku daawada, balsaa u joogso, war hay cawrin bay ku odhan, balaayo kugu dhacdee.
70 sano noloshii adduunka soo maha waxaad kusoo dhamaysatay, soo maha? 70-ka sanaad adduunyada joogtay waxay u dhigantaa hal xuuralcayn oo wejigeygoo daawanaysa u dhigantaa. Yucaaniquhu wa yucaaniquhaa walmucaanaqatu qadru 40 sana, buuri Ibnu Cabaas. 70 sano uu daawanayey, 40 sanona saas u haysan baa la yidhi. Waa imisa? 110 sano. Maxaad soo jirtay adduunka markaa? Ehelkeennu way naga dambeeyaan. Wa ama man uutiya kitaabahu waraa'a dahrihi fasawfa yadcuu hubuura wayaslaa saciira. Maxaa la yidhi? Inahu kaana fii ahlihi masruura. Ehelkii adduunyadana waa la sheegay, la soco. Qaarna kitaabkooga xagga gadaasha dambea laga soo siin doonaa baa Ilaahay yidhi. Gadaal calooshood halka intay ka dhex baxdo gacantu ayuu kitaabka xagga dambe ka qaadanaya, gacanta bidix welibana. Waa calaamatu shaqaawa, inuu khasaaray, uu imtixaankii ku dhacay bay caddaynaysaa. Ilaan jahannam walciyaadu billah. Oo maxaa kaa sidaa kitaabka xagga dambe looga siiyey? Waxaa looga siiyey adduunyada intuu joogay buu ehelkiisa dhexdoodu ku faraxsanaa bas, iska ciyaarayay, uu iska tumanayay, iyo kuu ka shaqaynayay, iyo ka unbuu noloshooda ka fikirayay. Aakhiro iyo warkeeda baabkaa kumaba jirinba. Ciyaalkaan dhoofinayna, ciyaalkaan u shaqaynaynaa, ciyaalkaan u fikiraya, mustaqbalkoogaan dhisaya, meel tacliin la raadsanaya, dhulkan dhakhtarra male, dhulkaabaa dhakhtarra le, amniga Afrika layskuma hadlayn karo, waan qaadaya, waan sii wadaa, uu soo wadaa, uu sii wadaa. Noloshiisii o dhan wuxuu ku dhamaystay kuwaas, sidoo kaleba dhinac ugu wadwaday. Diinna ma barin xataa. Yaa rayt hadduu Ilaahay bari lahaayuu nebigooga bari lahaa sal alla alay salam, oo Qur-aanka bari lahaayuu dhaqanka wanaagsan bari lahaa, lakaana axsan, fiicnayda. Ninbaa beri jamaacaddu ay ku yidhahdeen, alaa yar fadhiiso masaajidka xalaqada dhegeyso. Wuxuu yihi, bilaa meherad maihi buui, anigu sidiina bilaa meherad maihi buu yidhi, mashquul baan ahay, ciyaalkaygana waan tarbiyadeeyaa, raalli baad iga ahaanaysaan. Haye, waan kaa nahay raalli. Jaamacaadka dacwaddana waxaa lagu yaqaanaa sabirka, moogta haalib u ah, iska sabra. 3 sano kadib bay haddana la hadleen. Wuxuu yihi, warnin waa soo dhadhowahay imka buui, waa soo dhadhowahayo, caruurtii baan dibadda jaamacadahan u wada dirayaayo, markaan iyaka iska diro markaasaan jamacaadka aan maskiidkan la fadhiisan buu yidhi. Uu diray. Haye, iminka ciyaalkii ma dirtay? Haa, waan diree, laakiin waqti aan ila fadhiistay nimahayo, iyakaan habeenkiina khadka ayaan kala hadlayo ka waaniyaa buu yidhi, oo iyakaan saacado badan ku bixiyaa buu yidhi, iyakoo dibadaha kala jooga. 5 sane ninkaa jamacaddii kala maqnaaya, ninkii cawlan oo madoobaaday oo fool xumaaday ayay maalin maskiidka ku arkeen. Bal noo waran. Wuxuu yihi, waxbaa igu dhacay buu yidhi. Maxaa kugu dhacay? Saddexdii ciyaalan dibadaha u kala diray, haa, midna uu waashay buu yidhi. Haye, midna maskaxdiisii oo isku darsantay siduu daroog u isticmaalayay, ilaa anu inuu wax baranaya anu haystee mukhadaraad siduu u isticmaalayay, isagoo nooc kala ayaa la ii keeno oo dhaqan celinoo meel Hargeysa la yidhaha baan ku xiriyay buuhi cilaaj. Kii kalena rajo mabale, khamri buu cabaaba layga yidhi buu yidhi. Haw ciyaalku mustaqbalkooga dhisaya markaa. Mustaqbalka ubadka diinta lagu dhisaa, Ilaahay baa la baraa oo nebigooda la baraa sal alla alay slam, oo Qur-aanka la baraa, oo qofka dadnimadiisa waxaa soo saaraysa waa diinta Islaamka. Hadduu qofku diin baranayn, uu diin ku dhaqmayn, oo diin lagu tarbiyadaynayn, waxaa la barayo dhan waa habaan manhuura. Ogow, culumta maadiga adduunkana qofku uu ka heli karaa, laga yaaba inuu faa'iido ka helo, inuu ka faa'iidana waa suuragal, laakiin cilma diin qofku hadduu barto maba khasaarayaba qofkaasi adduunkan iyo aakhiraba, si walba waa macaash. Marka nina adduunkan intuu joogay buu ehelkiisa ku dhex faraxsanaa, ayakuu ku iloobay aakhiradiisii, mustaqbalkooga adduunyada siduu dhista u lahaabuu iyuu aakhiradoodiina ku halmaamuu ku iloobay. Nina adduunyadan intii la joogay buu ehelkiisii isaguba xagga Ilaahay u jeesteen. Deedna muuminku hadduu janno galana oo ehelkiisuna ay jannada la galaan, hadduu isagu reerkiisa ka darajo sarreeyo, acmaasha uu qabanayay iyo dadaalka khayrka uu reerkiisa ku bixinayey ayaa Ilaahay intuu ku karaameeyo, ehelkiisana intoo loo soo qaado darajada jannada halkuu kaga jiro ayaa loo keenaa. Qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Marka noloshan adduunyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo keenay inaan isaga ku raaligelino bas.
Aakhiraduna waa meesha qofka muuminka lagu raaligelinayo. Jannadu waa meesha adiga lagugu raaligelinayo. Wa fiiha maa tashtahiihi alanfus baa Ilaahay yidhi. Waxa naftiinu ay doonto oo dhan baa Ilaahay ayuu ku sheegay jannada inay yaallaan. Marka asbaabta jannada lagu galayo kow waxaa ka maaragtaanay bacda raxmat illaahi jala wacala waa iimaanka. Oo markay muuminiintu banka qiyaame ay soo gudbaan, ay soo dhaafaan, ee kitaabkoogii qaar gacanta midig laga siiyo, qaarna jannada bilaa xisaab ay ku galaan, ayaa Ilaahay odhan doonaa: jannadii waa taasa, raxmadeeda ku gala, laakiin darajaadka jannadu ay leedahay hadda acmaashiina ku qaybtimaa la odhan doonaa. Markaasaa qofka loo baadhayaa salaadiisii intay ahayd, sadaqaduu la baxay intay ahayd, Qur-aanka inteebuu ka xafidsanaa, adkaarta intee buu samayn jiray. Yuqaalu lisaaxibi alqur'aani: iqra wartaqi waratil kama kunta turatilu fi dunya, faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Saaxib alqur'aan, xaafid alqur'aan, ninkii qur-aanka xifdiyey, mujawidka ahaa, ee qur-aanka laabtiisa Ilaahay uu ku ilaaliyo, qalbigiisa Ilaahay ku taabacay, ayaa lagu odhan doonaa: qur-aanka akhriskiisa bilaab, aayad aayadna u kala dhigdhigo, tartiili sidii adduunyada markaad joogtay qur-aanka aad u kala dhigdhigaysay, aayadda ugu dambaysa meesha aad ku joojisid ayaa jannadana mansiladaadu noqon doontaa. Aayadda ugu dambaysa halkaad ku joojisid baad jannada ka geli doontaa, khalaas. Lidalika xaafid alqur'aanka baa la yidhi baynahu wa bayna annabiyiina darajatun waaxida, darajatu nubuwa. Xaafid alqur'aan, ilmaha qur-aanka xifidsan ee qur-aanka xambaarsan, isaga iyo nebiga darajad keliya unbaa udhaxaysa. Waa darajadee? Darajatu nubuwa unbaa udhaxaysa, nebinimada unbaa udhaxaysa. Marka jannadii markii dadku ay naxariista Ilaahay ku galaan, Allah inagu geliya, amiin dhahada. Kadibna waxaa la odhan doonaa markaas: acmaashiina jannada ku qaybtama. Marka asbaabta jannada lagu galayo, acmaasha jannada lagu galayo, salaada subax baa ka mid ah. Man salla albardayni dakhala aljanna buu nebigu yuri sal lla ly slam. Qofka labada qaqabuu tukada jannadu galay. Salaaduna waa meesha qofka muuminku Ilaahay uu kaga xidhmo weeyaan. Muslim baan ahay, ma tukado, waxay ka dhigan tahay muslim waanahay, waan sheegtaa, laakiin Ilaahay xidhiidh lama lihi bay ka dhigan tahay. Ra'su lamri alislaam wa camuuduhu asalaa. Diintan islaamka madaxeedu buu nebigu yidhi waxa weeyaan waa islaamnimada. Islaamnimadu waa maxay? Waa hogaansan, inaad Ilaahay u hogaansanaato. Masaajidka dhexdiisa keliya maaha, meeshaad doontaba joog, waxaa la doonayaa Ilahay inaad meel kastood joogto aad amarka Ilahay aad ugu hogaansanaatid. Wa camuuduhu baa nebigu yihi asalaa. Diinta islaamka udubkeega haye ee xajinayana waa salaada buu nebigu yidhi. Salaadu markaa waxa weeyaan zamankii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimka ee jadiidka markuu soo islaamo, salaadana waa la baraayey, sida Ilaahay loo baryana waa la baraayey. Salaada waa la baraayeyoo sidaa Ilaahay ugu xidhan weeyaan. Baryada Ilaahayna waa la baryayeyo, makhluuq sidaadaa ha baryin oo ha weydiisanin waxbe, Ilaahay bari. Haddaad Ilaahay barya, baahidaada Ilahay ba adiga kuu daboolaye. Marka muslim baan ahay mana tukado isma galayso salaada. Ta kale, salaada janna lagu helayaa. Salaada waxaa lagu helaa caafimaad baa lagu helaa. Salaada waxaa lagu helaa baraka lagu helaa. Salaada waxaa lagu helaa dembi dhaaf baa lagu helaa. Oo nin asxaabta ka mid ah maskiidka nebiga intuu iska taagay buu nebiga u sheegu yidhi: anigu dembi baan galay, xadka hadlay mariyo. Markaa buu nebigu ka jeestay calayhi salaatu wasalaam, oo xaggaa buu nebigu eegay, haddana xaggaa kaluu ka kaco, wuxuu yidhi: dembi baan gale, ha layga gooyo dembiga. Markaa buu nebigu sal alla alay slam ku yidhi, uu ka jeestay. Haddana salaadii subax markuu tukaday ayuu haddana ninkiis haysan kari waayo, uu saro kacay: yaa rasuulallah, dembi baan gale, ha layga gooyo. Salaada ma nala soo tukatay buu ka yidhi. Haa, waa nala tukaday buu yidhi. Marba salaadda haddaad nala soo xaadirtay, dembigaaga waa la dhaafay, iska teg buu ka yidhi. Salaadda waa dembi dhaaf, laakiin waa dunuubta yaryar, maaha dunuubta waaweyn. Kabaa'irku toobabada u baahan yihiinna waa saqaa'irka yaryar. Salaada qofka Ilaahay kaga dhaafa, sidii ninkii inanta yar waqti dahiira, xili dhulku uu kululaabay, inan yar ka soo horbaxdayoo iska dhudhunkaday. Markaasuu xaafadda markuu tegay buu yidhi: dembi baan ku dhacay, dembi baan ku dhacay. Hadda waa uu dhunkaday un, xaggana uu ka dhunkaday, xaggana uu ka dhunkaday. Waa xilli duhuroo dadka magaalada Makana Madiinana dadku ay kala hurdaan, walaakiin ninkaasi uu fadhiisan waayey. Ayaku dunuubtay ka baqayeen. Innaga zamankeenana waxaad arkaysaa muslim kabaa'irkii, dunuubtii kabaa'irkii bartamaha ugu jira, inuu dembi sameeyey aan isku haysanba. Kabaa'ir, zinadii iyo khamrigii iyo kiibadii, xantii, Iyuu dhex fadhiyaa. Maca daalika haddana weli inuu dembi gala iskuma haysto. Saxaabada rasuulka way gubanayeen markay dembi yar uu ka dhaco. Maxay la gubanayaan? Laanna dembigan cuquubada ka dhalanaysa bay ku garanayaan. Deedna markaabuu nebiga u yimid sal alla alay slam, markaabuu nebigu ii fadhiiso. Ila aayaadkan qur'aanigu, qur-aanku mar keliya ma soo wada degin, kolba in baa la soo dejinayo, kolba inta iimaanka ummadda uu ziyaado ayaa shareecadduna noloshooda kusoo biiraysay. Laanna taacadda Ilaahay iyo shareecadda waxaa lagu qaadi karaa waa iimaane, maaha quwadda caqliga iyo quwadda jirhka maaha. Qofku shareecadda inuu ku dhaqmo wuxuu u baahan yahay yaqiin iyo iimaan buu u baahan yahay inuu gudaha ka dhisnaado. Lidaalika nebigu saxaabadiisa gudaha ayuu ka dhisayey. Hadba inta iimaankooga iyo macrifada rabbigooda ay la leeyihiin ay biirto ayaa shareecadda iyo axkaamtuna noloshooda kusoo degaysay. Ila gaadhi walba tankiisaa la saaraay. Markaa buu nebigu yihi joog, shareecaddii weli ma hayo buu yihi amarkaas. Markaasaan qur-aankaas soo degay markiiba: waaqim isalaata tarafay nahaar wazulafan min alleyl ina alxasanaat yudhibna asayi'aat dalika dikraa lildaakiriin. Ilaahay baa yidhi caza wajalla salaada oog. Shanta salaadood baa markaa lagu dhiirigeliyey oo la yidhi shantaa salaadood haddaad jamaca aad ku ilaaliso, aad tukato, gafafkii yaraaya kaa dhacay salaadaa Ilaahay kaaga bi'inayaa. Weyse qaadashada aad usoo weyse qaadanaysaa lagugu dembi dhaafayaa. Fadhiga maskiidkaad ku nagaataa lagugu dembi dhaafayaa. Salaada jamaca aad la soo xadirtaa lagugu dembi dhaafayaa. Gafafka yaryar oo dhan hee khayrka dabadii aad samaysay ayaa tirtiraya oo bi'inaya. Dalika dikra lildaakiriin. Aayaddii markii ninkii loo sheeguu maqlay ayuu nebiga u yimid, uu ku yidhi: alii haadaa yaa rasuula Allah, aayaddani ma aniga keligey bay khusaysaa? May buu nebigu ku yidhi, bal ummaddeedoo dhan bay soo degtay buu rasuulku yidhi. Marka dunuubta yaryar weeyaan waxa salaada lagaagaga dhaafayo. Ama dunuubta waaweyn iyadu waxay u baahan tahay toobay u baahan tahay, towba. Dunuubta waaweyn, shirkiga iyo kabaa'irka, zinada iyo qatlu nafsi iyo sixirka iyo cuquuq lwaalideyn iyo caqiibada iyo ya salaada oo laga tega iyo ma fahamta iyo waalidkoo la aflagaadeeye iyo taasi weliba Soomaalidu kabaa'irba uma taqaanaba dembigaas. Min alkabaa'iri buu nabigu yihi shatmu rajuli waalidayhi. Dunuubta waaweyn ee kabaa'irka waxaa ka mida buu nabigu yihi ninkoo labadiisa waalid aflagaadeeya. Saxaabigii waa yaabay, way yaabay: yaa rasuul Allah, sidee labada waalid loo caay? Wahal yashtimu rajulu waalidayhi? Oo ninku labadiisa waalid ma caayi karaa? Siduu u caayaya buu nabigu sheego, wuxuu yidhi kan kaluu aabbihi hooyadii aflagaadayn oo afxumo ku sheegi, kana kan kaluu aabbihi hooyadii aflagaadayn, sidaasuu qofku ku galayaa kabaa'ir buu rasuulku yidhi. Taasi dadkeenna maanta waxbaba lama aba. Xataa waxaad arkaysaa dad waaweyn, aabbaha waxaa ku samee kule, hooyadaa waxaa ku samee. Laa xawla walaa quwata ila billah. Kabaa'ir tooba ayay u baahan in la toobad keeno. Ama dunuubta yaryar, salaadaha, qur'aanka, masaajidka fadhigiisa, weyse qaadashada, istikfaartood la timaada Ilaahay kaaga dhaafaya. Laanna dunuubteennu mar walba dunuubteennu way naga soo dhacaysaa, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala sifo wuxuu leeyahay la yidhaahdo waa ghafuuru raxiim weeyaan, dhaafid badana, naxariis badan weeyaan, ha ka quusan. Marka asbaabta dunuubta Ilaahay jala wacala uu nagaga meedho gafafka yaryar waxaa ka mid a salaada ayaa ka mid ah. Salaada waa camalka ugu horeeya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam ee maalinka aakhira yowma alqiyaamaha qofka loo xisaabi doono. Hadday salaadiisu ay hagaagta buu nebigu yidhi, camalkii kaleo dhanna waa u hagaagay. Hadday salaadu ka fasaado, ka xumaada buu nebigu yidhi, qofkaasi wuu hoogay, u khasaaray buu rasuulku yidhi. Salaadu waa camalka ugu horeeya banka qiyaamo marka camalkaaga la furaayo, la xisaabayo weeyaan. Hadday hagaagtana camal kastana uu hagaagi, soonkiibaa hagaagi, sadaqadiibaa hagaagi, xajkiibaa hagaagi, cimradiibaa hagaagi, camal kastoo khayrood samaysa salaada ayuu ku xigaa ka dambeeya. Oo salaada ayaa u maaragtaan madaxii. Hadduu madaxu hagaaga mijuhna way hagaagayaan, laakiin salaaddu hadday xumaato wax walba way kaa xumaadeen, ogow. Marka salaadeena aan ku dadaalno. Waxaa kaloo salaadu ay qiimo ku leedahay mataqaanaa, caafimaad baa salaada laga helaa. Dadka maanta dadka ugu caafimaad badan baa la yidhi waa dadka shantaa salaadood ilaaliya ku dadaala, hadday karayaanna salaataleylka welibana ku dara. Dadkii saalixiinta wanaagsanaana salaataleylka iyaku waxayba u ahayd curfiga lagu yaqaano ahaa salaataleylku. Habeenkiina horey u seexanayeen, Horeyna way u kacayeen. Saacadaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu leeyahay ayaa waxay weydiisanaya hansiiye, ayaa toobadkeene han toobadkeene, toobadda han ka aqbale, ayaa dembi dhaaf doonay dembigiisa han dhaafe. Saacadaha intay kacaanba Ilaahay baahidooda u sheeganayeen. Salaadu hadday qofku u hagaagto, adduunyadiisa hagaagi oo aakhiradiisana hagaagi welibana. Oo zamankii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xataa madaxtinimada marka qof madax laga dhigayo, salaadaa laga eegi jiray. Cumar binu Khadaab nin bilaa cibaadaha oo Ilaahay cilaaqa aan la lahayn shaqo diineed uma dhiiban jirin, bal Nebi.